Shirkun ayay martigeliyay Wasaaradda Xanaanada Xoolo, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaasna isu socday muddo 2 maalin ayaa ku qayb galay dhammaan wasiirada xanaanada xoolo dowlad goboleedyada dalka iyo kan dowladda federaalka Soomaaliya. Maalmo isu socday shirka maylka la faguray horumarinta xoolo, badqabka caafimaad iyo suuqgeynta xoolo iyo horumarinta xoolo dhaqatada Soomaaliyeed. Mayna dhammaan golaha wasiirada iyo falaqeeyana suurtagalnimada horumarinta xoolo iyo ka warqabka caafimaadyo. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolo, Dhirta iyo Daaqa Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, Mukhtaar Maxamed Guuleed, oo martigeliya shirkunya sheegay intii muhiiman ay dhammaan dowlad goboleedyada dalka so xoolo iyo weliba xoolo dhaqatada iyo in diirmaran horumarka salaysan helowka xoolo caafimaad iyo taameeyey. Shirko hay koonti maalmo ku socday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay lanku hadalay horumarinta xoolo iyo xiritaan jeymay baa warbaahinta la hadalay wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolo, Dhirta iyo Daaqa Dowladda Federaalka Soomaaliya, Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen Badni, meel isku warbiyey muhiimadda uu sahay shirku.
Xoolaha ka shaqeeya European Unionka uu barnaamijkan daadihinayay dhaqaalihiisa, bixintiisa, iyo FAO oo iyadana maaragtay nagala shaqeynaysa, dhammaantiin waa idin salaamaya. Waxaa maanta sharaf weyn noo ah barnaamijkii aan hadda ka hor bilownay muddo maaragtay sanadkii hore, oo ahaa in markii ugu horreysay si wada jir ah aan u samaysano dowlad goboleedyadoo dhan, qeybaha kala duwan ee ka shaqada leh xoolaha iyo wasaaradda oo hogaaminaysay, iyadoo aan hadda ku hor diyaarsanay istaraatiijiyad ballaaran oo qeybaha xoolaha oo dhan koobaysa, sidii lagu horumarin lahaa muddo 10 sano ah, laga bilaabo 2020-ka ilaa 2030-ka. Istaraatiijiyadii aan samaysanay maanta waxaan fursad u helnay in mashruucii ugu horreeyey ay noo keenaan European Unionka oo ku saabsan sidii loo horumarin lahaa xoolaha Soomaaliya. Annagoo saldhiggii noogu ah istaraatiijiyadii aan samaysanay, haddana muddo 2 maalmood ah waxaad halkan u fadhideen idinkoo ka qayb qaadanaya sidii baahiyadii loo baahan yahay iyo wixii la samaynayo iyo meelihiina laga taageerayo aan u kala xulaan lahayn, aan u kala dooran lahayn. Ha noqoto waraabka xoolaha, ha noqoto daaqsinkiisa, ha noqoto caafimaadkiisa, ha noqoto xoolo dhaqatada Soomaaliyeed ood ogtihiin 60% ka badan inay yihiin, sidii maaragtay loo horumarin lahaa iyo deegaankooda maaragtay reer guuraaga ah intaba. Marka maanta waxaan ku faraxsanahay inaad isku raacdeen qorshe midaysan oo mashruucaas European Unionka aan ugu mahad celinayno lagu fulinayo, iyadoo qayb weyn ay nagala qaadatay diyaarintiisa hay-adda FAO oo aad ogtihiin iyadana mar walbaba inay dhiirigelin iyo shaqo iyo maarata kaalmo dhinac walba ay ka jeediso. Waxaas oo dhan waxaan u samaynaynaa xukuumaddan federaalka ay ugu shaqaynaysa waxa weeye Soomaaliya xoolaha waa lafdhabarteeda. Maadaama ay lafdhabarti yihiin, dhaqaalihii waddanku ka soo galayeyna ay ugu badan tahay, sidii kor loogu qaadi lahaa caafimaadka xoolaha, tayadooda iyo dhoofka xoolahana sidii loo horumarin lahaa. Waad la socotaan sidii dhowr kolma aan sheegnay, kor ayuu u kacay dhoofkii xoolaha. Sanadkan waxaan rajaynaynaa ilaa 5 milyan inaan gaarsiino, laakiin waxaasoo dhan waxay ku xiran tahay barnaamijkan maanta halkan aan isku wada raacnay oo aan ugu mahad celinayo dowlad goboleedyada oo dhan si wada jir ah inay uga soo wada qayb galeen, ayna qaybna ugu qaateen ka wada shaqayntiisii. Haddana insha Allah fulintiisana sidaas oo kale ayaan ugu wada shaqayn doonaa. Mashruucan isla sanadkan gudihiisa uu bilaaban doono oo dhaqaalihii uu diyaar yahay oo la hayo, keliya loo baahnaa inaan annaga aan kala xulanno. Waayadii hore waa la socotaan, mashaariicdeen waxay iska ahaayeen mashaariic korkana looga keeno, laakiin maanta annaga ayaa xukuumaddan waxay go'aansatay inay deegaan walba iyo maaragtay dhibaatada ka jirta iyo sidii loo horumarin lahaa in tala laga wada gaaro, mashruucii aan wada diyaarsano. Mashruucii maanta waa ku guulaysan, waa noo diyaar, dhaqaalihiina waa noo diyaar. Waxaa noo haray keliya fulintiisii iyo sidaan ugu wada qaab qaadan lahayn. Markaan walaalaheennii mashruuc noogu deeqay European Unionkana aan wada hadalnay, waxay ii sheegeen inuu diyaar yahay oo sanadkan gudihiisa, intaan bartamaha sanadka la gaarin, uu fulaayo oo maaragtay lacagtaas ay howlgeli doonto qaabkii lagu sameynayo. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa barnaamijkan noo suurtageliya halkan inaan ku qabsanno madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo wasiirkiisa xanaanada xoolaha mudane Mukhtaar, oo runtii intii aan joognay ay maaragtay soo dhoweyn fiican iyo maaragtay wada shaqayn fiican aan ka helnay. Iyagana mahad gaar ayaan u celinayaa. European Unionka iyo FAO-na mahad gaar la mid ah idin celinayaa. Dowlad goboleedyadii ka yimid meelaha fogfog ee ka soo qaybgalay, wasiiradoodii iyo khubradii intii ka soo qaybgashana.